Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Shirkii wadatashiga qaran show wuxuu ahaa xisbiga wadatashiga cunnada iyo dig iyo damsiinta. Meeshaas Lafta Gareen maanta bannaankuu ka joogaa. Shirki waa socdaya, bannaankuu uga soo baxay Lafta Gareen. Gargasha iyo mid ka baxdaba waa la waayay. Hindiya waxay dhuuso moodaysay baa saxaro ku noqday. Fa biyay ku soo daysay Bakistan, webiyaal macnaha waxay yihiin biyo xireen ah bay faraha kaga soo bixisay. Bakistan biyaa qaatay, masaajido caadi ah bay weerareen oo dukun daakun ka dhigeen. Waxay aaminsan yihiin dowladda Bakistan argagixiso. Inagu dad ma u naqaanaa, iyagu dowladda Bakistan bay argagixiso u yaqaaniin. Sidaa daraaddeed qofkay dilaan oo Bakistan yihiin waa argagixiso. Masaajid bay weerareen oo digada ka dhigeen. Maxaa ku dhacay hadda? Maxaa ka raacay? Car wax yarna sugaa layidhi. 24 saac gudahood hawadooda ay xirteen, shan bay diyaaraduhu marayaan dhulka ay ka dhigeen oo Hindiya dhexdeeda ah, aanba ahaynba Bakistan iyo xuduudkeedaba maaha. Diyaaraddii dagaal usoo kacdaba qambaf waa maqan tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Shirkii wadatashiga qaran wixii lagu sheegayey wuxuu ahaa isbeddel weyn baa ku yimi. Ilaa wuxuu ahaa shirka wadatashiga xisbiga UPD oo loo beddelayey Barwaaqo. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu kala doortay, doorashuu sameeyey, wuxuu kala doortay laba jeer wixii uu madaxweyne ku soo noqday iyo maanta waxa uu madaxweyne ku noqon karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii isagoon la aqoon wuxuu asaasay xisbi la oran jiray UPD. Xisbigaas ayaa asaaskiisii uu meel wanaagsan keenay, waana xisbiga uu ku guuleystay markii ay la midoobeen Daljir. Kadib xilligii dowladda uu qabtay xisbigiisii wuu leeleeliyey, dadkii lafdhabarta iyo dhumucda uu ahaa buu kala tuurtuuray, daaqaduu ka baxay. Mar labaad buu soo dhoobdhoobay Daljir, dib bay u midoobeen, dhiig cusub baa lagu shubay, waa kuwan madaxweyney qabsadeen oo noqdeen. Maanta jawigii sidii waa socon waaye, barnaamijkii inuu ballaadho dibna aan looga qaadin madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa go'aankiisu uu noqday. Wuxuu kala doortay xisbi Barwaaqo la dhaho, isagoo saaxiibadii ka tegey, isagoo cid walba ka tegey buu wuxuu doortay xisbi Barwaaqo la dhaho inuu samaysto. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi ka kooban Daljir qaar ka mid ah, UPD qaar ka mid ah iyo hadda kuwa uu amaamudayo oo kow ay ka yihiin Lafta Gareen uu ku jiro, Axmed Madoobe, Aadan Madoobe uu ku jiro, Cali Guudlaawe uu ku jiro, number one uu ka yahay, number one uu kasii yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Qoorqoor. Group noocaasa labo kala doortay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan buu gaaray, wuxuu kala doortay xisbi. Labadii jeeroo hore ma bartaan, nin baa laga sheegay milaa sagaara ma barato, ma bartaan Daljirku, ma bartaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanta markii koowaad waagii waatuu uga baxay. Mar labaadkii haddana go'aan bay gaareen, kitaab bay ismarsadeenoo waa kuwa soo wada dhistay. Maanta go'aankii haddana dib ugaga baxay. Raggii xisbiga Daljir ugu cuslaa oo ugu muhiimsanaa bannaan buu uga tegey. Wuxuu kala doortay dadka xilka maanta haya, maanta xilka dadka haya inuu ma garanaysayay ka dhigo xisbiga iyo dadka xisbiga bannaanka ka jooga, labadaa inuu mid qaato. Dantu waxay ugu khasabtay kuwaasi waa la soo ololeeyeen, waa faaruq, waa jirigaan aan waxba ku jirin ama caagad biyo ah oo biyihii laga laastay weeye Daljir iyo UDB, UPD qoladii ugu muhiimsanayd. Go'aan buu qaatay marka, wuxuu is yidhi, waana farqiga u dhexeeyey xilligii hore dad wax doonaya Wada wax raba, wada baahan, waxan ay hadda dalka ka sameeyeen wada raadinaya, nin walba gaajo eryeyso, dhereg uusan ka dhergi doonin, nin walba uu ku fekeraya inuu ka dhergo. Intii muhiimsanayd hadda qabsade ay qabsan kareen, welise ma dhowa, kow iyo kala bar uma joogto. Raggii cidlu uga dhaqaaqa. Labadii jeeroo hore rag wada wax doonayay ahay. Maanta wuxuu is yidhi raggii uu qaarkood bannaanka u saaray, qaarkoodna meelo barkumataal ah ay joogaan, qaarkood iyagu ay meel fadhiyaan laakiin dad u joogaan. Go'aan wuxuu qaatay ah in uu kuwo cusub qaato, sida Lafta Gareen, inuu qaato Aadan Madoobe, inuu qaato ma garanaysaay ninka la yidhahdo Qoorqoor, inuu qaato Cali Guudlaawe, raggaa inuu la kaco oo gruubka hadda dowladda ah inuu qaato, dalkana ay saa ku xushaan, ku maamushaan. Masiibaa taagan marka. Xisbigu waa hoggaanka guud ee xisbiga oo hadhow noqon doona musharax madaxweyne. Kaas layskuma haysto oo waa madaxweyne Xasan baa ah. Guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha xisbiga, saddexdaa qodob, saddexdaa kursi oo saddexda jago oo xisbiga ugu waaweyn noqon doona baa la rabaa. Saddexdii madaxweynuhu raggii saaxiibadiis ahaa baa haya, gacantiisii midig iyo tiisii bidix baa kala haya. Kama maarmi karo inuu xisbiga guddoomiye u ahaado ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Macquul maaha inuu ka qaado, sababtoo ah kursiga dad buu meesha ku metelayaa, ama magacyaal ha u ahaado ama ha ahaado saxe, magaca uu wataa fayskii Daarood buu meesha ku fadhiyaa, weji Daarood buu meesha ku fadhiyaa, ama dhab ahaan metelaad dhab ha yeesho ama magacyaalba ha ahaado, laakiin wejiga uu ku fadhiyaa waa weji Daarood wey. Wejiga labaad oo ka koreeya oo madaxweynahana Xasan baa ku fadhiya, waa Hawiye. Xoghayuhu wuxuu noqon lahaa ra'iisul baarlamaanka kay u wadaan, waana xoghayaha xisbiga. Xog uhaye maanta waxa ah Odawaa, warar baa sheegaya in laga qaaday Lafta Gareen. Markii hore isagana xoguhayaa laga dhigay, dhinacanna waxaa laga dhigay Aadan Madoobena guddoomiye ee laga dhigayaa baa layidhi. Waa lagu soo wada galay, go'aan buu ahaa. Waa mar uunbay jeegada iska rogtay. Hal mar baa waxaa la arkay guddoomiyihii oo uu yidhi markuu Xamse booday buu yidhi, anigu dee meesha weji dad baan matalayay, meesha ma waxay noqonaysaa inay labadaa qaybood xukumaan dalka? Miyay noqonaysaa? Maya, macquul maaha. Xasan haddana bahashiisii yarayd labadiisii fiila istaabtayoo jagadii wuxuu ku wareejiyey isla isagoon cidna kala tashan buu dhinacan u dhigay. Ninka la yidhaahdo xogaye loo magacaabay oo hooshoosey ah, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, oo walax barkood xisbiga lagala wadaagay, iyadoonba xoghaye buuxa cidi u magacaabin oo aan weli laga dhigin, laakiin iska af ahayd, dus waatuu dusay oo Farmaajo u tegay. Ar waxa laguma aamini kara baa la yidhi, gurigii ba'aan carare. Meeshii baa xisbigii waxaa lagu soo ceshay dib ninkii ahaa guddoomiyana waxaa laga dhigay Aadan Madoobe. Lafta Gareenna waxaa la yidhi bartaa joog. Shirkii maanta waa sababta kaliftay inuu bannaan ka taagan yahay oo leeyahay annagu xaggee joognaa haddii guddoomiye ku-xigeen, macnaha guddoomiyihii xisbiga laga dhigay Xamse, xogayihiina ninkaa laga dhigay, annagu xaggee haysanaa horta, annagu xaggee haysanaa buu taagan yahay. Wax waliba iga xaaraan, wis wis bannaanku taagay, waa diiday. Ilaa hadda shirka isagu bannaanku ka joogaa. Maalin dhaweyd ma maqlayseen Axmed Madoobe shirka bannaanku ka joogaa, waa la celcelinayaa. Axmed Madoobe shirka kuma jiro, bannaanku ka joogaa. Axmed Madoobe ma maqli jirteen wareeggan wareeggii ka horreeyey? Markii dambena ma soo baxday? Tabtii bay maraysaa qodxanyaha lahayd, bartii bay maraysaa.
Lafta Cabdicasiis Lafta Gareen bannaankuu joogaa, mana gelayuu yidhi, hawshiina wata. Waa in cadka annagu aan leenahay haddii aanu nahay Koonfur Galbeed waa in halkaa la saaraa, haddii kale wax dareerayaa ma jiraan. Sheekadaas xasaasiyadda ah ee xasaasiga leh intaas ayaan idinka hayaa. Tii baarlamaanku iyadu meel bay maraysaa, laakiin tani xaaladeedu Cabdicasiis Lafta Gareen bannaanku ka taagan yahay, waxa ka soo baxana waa idinla wadaagi doonaa. Haddaynu intaa uga gudubno, Hindiya waa tii la qaban la'aa, fidmo iyo masiibo waatay dhigtay maalin dhoweyd. Niman ma garanaysaa Kashmiir ka dagaalama oo la yaqaan oo dowladda Bakistaanna u taqaan argagixiso, Hindiyana ay u taqaan argagixiso, oo labadaba dhibaato ku haya baa inta ordeen, hadda waa sida iyagu ay sheegaan markaynu ka hadalno, yaa inta ordeen, waa gobol raadiya gooni ogoosad raadiya, inta ordeen ayay waxay galeen Hindiya, dhowr iyo 20 qof bay ka dileen. Hindiya waa la qaqaban waaye, babababababa, wax kastay samaysay. Arrintii Bakistan bay dhakada ka saartay. Bakistan, war walaalayaalow na daaye, war annaga maaha, war annaguba waa la dirirnaa, war nimankaanay annaga maaha, war shaqo kuma lihin, war allihiin allami. Beesha caalamka iyo adduunka o dhan waa daawanaya, waa la qaqaban waaye. Tirabadni iyo xoogaa huba haystaan iyo tiknolojiyad iyo sheeko noocaas ah bay aaminsan yihiin. Xarfaantan marka, xarfaantan Bakistan tallaabaday qaado Hindiya bay ka daba qaadaan. Hindiya nuclearka markay samaysanaysay 6 maalmood kadib bay iyaduna tijaabisay. Macnaha tallaabaday qaadaanba mid bay dheeraysiiyaan. Waa masiibo. Bakistaaniyiintu caadi maaha. Sidaa daraaddeed waxaa jira webiye ka yimaada dhinaca Hindiya oo soo mara Bakistan, biyo xireen bay samaysteen. Dadkii waa ku canoqabateeyeen, heshiis baa laga gaaray oo in yaroo sandareerta ah baa soo aadi jirtay. Dadkoodaa ku noolaa, shacabku way iska deganaayeen, nabad bay u deganaayeen. Qulqulataasi markay dhacday, fidmadii ugu weyneyd waxay sameeyeen, hal mar bay iyagoon ogeysiin oo waxba u sheegin bay waxay jebiyeen biyo xireenkii bay fureen, fa afka saa uga sii daayeen. Kiyoo duldulcaynaya baa wuxuu qaatay magaalooyindii, beero, hanti badan oo ay lahaayeen Bakistan bay burburiyeen biyihii. Waa meesha ay marka ugu horreysay fidmadu ay kasoo bilaabeen. Bakistan waa qaylisay, beesha caalamku waa kala jooga. Hindiya iyadoo intaa samaynaysa baa laqa qaban waaye. Dagaal bay soo qaaday daraad, beb beb beb, masaajid dad tukanayaan oo shacab ah bay la dhacday. Marka meesha farqiga u dhexeeya wuxuu yahay Hindiya iyo Pakistan, dowladda Bakistan Hindiya, dowladda Hindiya iyo shacabka Hindiya argagixiso ma taqaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay wasiirka maaliyadda, wasiirka qorshaynta, wasiirka adigu un ra'iisul wasaaraha dalkooda, wasiirka warfaafinta, kii hadlaaba Bakistan uma yaqaan, wuxuu u yaqaan argagixiso. Wuxuu yidhi masaajidda markay ka hadleen waxay dhaheen annagu argagixisaanu laynay, sidii Maraykanku intuu meel duqeeyo kibirku ku jiray uu u hadli jiray bay u hadleen. Nimanka ay saa ula hadlayaan laakiin waa niman hub haysta oo tiro haysta oo ciidan haysta oo aysan laf ka laqi karin. Isla markiiba waxay dhaheen wax yar na sug, kelmadaasaa baxday, wax yar na suga. 24 saac gudahood hawadoo dhan bay xireen jiq. Kadibna dagaal la yidhaahdo hoogayoo ba'ay bay ku qaadeen. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ka daran kuwa ay dhoolatis u soo direen meel inay galaan u soo direen oo Hindiyaan ah bay u banneeyeen, saasay ugu banneeyeen. Qolyihii waa soo galeen, qam dibcidi ugama laaban, noloshay ku wada qabteen, xataa mid kama dilin, kulligood waa qaqabteen. Askar ciiddii ka badan bay xabsi ku gureen. Ilaa hadda daroontu waa tira beeshay, shan diyaaradood Baa la xaqiijinayaa oo midda ugu badan ay ku fadhido 250 milyan oo dollar oo Faransiisku sameeyey. Hilfaha ayaa loo qaaday. Hadday iyagii beesha caalamka ku ordayaan, Carabtu intay ku nabto bay nebiga kaaga hormartaa aan maqli jiray maamaha calayhi salaatu wasalaam. Haatan inta iyagu fidmada bilaabeen oo biyo ku fataheen oo xagga ka ordeen oo marba oo masaajid Ilaahay duqeeyeen, bay markii shan diyaaradood oo diyaaradda tan ugu yaray ay 30 milyan oo dollar ku fadhido oo Ruushka laga gaday dhulka laga dhigay, daroonku tirabeel tahay, bay qayliyeen oo isdhiibeen. Oohin bay ku jiraan hadda iyo dagaalkaana laga qabtay iyo hala joojiyo. Warka waxaa idinku darayaa dowladdeenna maalin dhoweyd, maalin dhoweyd oo aan fogeyn bay waxay ahayd markii ay Xuutiyiinta ku tilmaamayeen argagixiso oo lahaayeen waxay noo soo raaceen argagixisooyinka meeshan ka dagaalama, dowladda Sacuudiga iyo Maraykanka iyo baanu ku garabnahay bay lahaayeen. Maxaa ka raacay? Xabad joojin Cumaan dhex wado baa Trump wuxuu ku dhawaaqay hadda Xuutiyiinta xabad joojin markii ay aylaboorka Israa'iil dhulka la jareen. Bal hadda xaggee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisii maxay odhanayaan nimankii shalay isdirirayay heshiiye? Waaba kuwa xabad joojin iyo waxbay kala saxiixdeen. Colaaddii ay noo geliyeen Yamanna waa taaganta. Salliga nebiga waan kusoo gabagabaynayaa inayna ilaawin sala Allahu calayhi wasalam iyo salaada aynu tukanno. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.